Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn kulankii Manchester Derby ugu dambeyn waa uu imaaday. Premier Leagueina waa uu soo laabtay, qaramadii caajiska ahayna waa ay soo dhammaadeen. Maalinka Axadda mar kale waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Etihad Stadium. Haddaba waxaa dib loo xasuusanayaa kulankii ugu dambeeyey xil ciyaareedkii hore ee ka dhacay garoonka Etihad Stadium oo labada kooxood ee Manchester isku wajaheen. Saaxiibayaal, waxaa la xasuustaa in qeybtii hore ee ciyaarta, half timeka, uu Pep Guardiola, sida sawirka ka aragtaan, uu aada iyo aada u faraxsanaa, maadaama kooxdiisa 1-0 ay ku hogaaminaysay, Gvardiol oo madax uu ka dhaliyay. Saaxiibayaal, haddaba wax walba waa isbedeleen qeybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay. Sida ogtiin, saaxiibayaal, oo Man United ayaa goolkii barbaraha la imaatay kadib markii gool kulaad uu ku barbareeyey Bruno Fernandes. Kadibna gool xilli dambe imaaday, dhowr iyo 80-kii daqiiqane, waxaa shabaqa taabsiiyey Amad Diallo oo habeenkaasi wacdar ka dhigay garoonka, halkaasoona qalbiga kaga jabay Pep Guardiola. Mar kale Etihad Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa, saaxiibayaal, maalinka Axadda maqribkii ka bacdi, hadduu Eeba yiraahdo. Marka dib baa loo xasuusanaya kulankan, waana kulan aad iyo aad indhaha loogu hayo toddobaadkan, kana mid ah ciyaaraha xiisaha badan ee la sugayo in laga daawado kubadda cagta. Saaxiibayaal, aan wada aragna marka, saaxiibayaal, kooxihii oo dhan way soo laabanayaan. Saaxiibayaal, ciyaartooydii tababarkay kusoo laabanayaan. Halkaa ninka aa ka arkaysaana waa ninkii Alexander Isak ahaa oo markiisii ugu horreeyay traininga la qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibayaal, ninkan xitaa wuxuu kasoo hormaray ciyaartooy fara badan oo aan tababarka lagu arkin maanta. Saaxiibayaal, sawiradaas sida laga soo bandhigane, Joe Gomez iyo ciyaartooydii aan hore u bixin ee kooxda tababarkeeda jooga ayaa la arkaya isagoo training la qaadanaya. Ninkan aad oo haari u yahay, sababtoo ah isagu ma diyaarsano. Wuxuu u baahan yahay daqiiqad walba inuu ka faa'iideysto si uu fitnesskiisii dib ugu helo, positionna u helo. Saaxiibyaal, horyaalka saddex kulan ayaa dhaaftay. Waxa uu rabaa inuu kulanka Burnleyba diyaar u noqdo si uu u ciyaaro. Marka Isak shaqaa diyaar ka ah, shaqaa ka go-a ninkaa Isak ah, wuxuuna diyaar u yahay inuu kulanka Burnley qayb ka noqdo. Saaxiibayaal, sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha suuqa kala iibsiga caawa jira waxaa ka mid ah Real Madrid ma qosasho, waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Waxa ay baadi goobaysaa oo ay rabtaa inay qaadato labadan dafaac, hadday wada heli karto sanadaha soo aadan iyo haddii midkood ay qaadan karto. Mid waa Konate, waa daafaca mid kamid a ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, halka midka kalena uu yahay William Saliba oo ah daafaca Arsenal lafdhabarta u ah. Konate sheekadiisu waa ogtihiin, heshiisay meel wada maalin hore dhex maray. Ninkaas way u badan tahay inay qaadan doonaan, weliba si beeca xorta ah, seasonka markuu soo dhamaado, saaxiibyaal. Laakiin arrinta Saliba xoogaa way yaro adag tahay. Saliba laftirkiisa wuxuu ka cagajiidayaa inuu heshiis u saxiixa kooxdiisa. Qandaraaskiisii waxaa ka haray seasonka hadda socdo iyo sanadka dambe. Haddii seasonkan uu Saliibo ku dhammaado isagoo un wax heshiisa saxiixin, waxay ka dhigan tahay sanadkiisii ugu dambeeyey, sida haatan ninkan Konate uu ku jiroo kale, inuu gudageli doono, saaxiibayaal. Marka Real Madrid il gooniya ku fiirinaysaa laleeyahay Saliba. Real lacag inay bixisaba ma rabtaba, difaac oo dhan waxay rabtaa inay free kusoo qaadato. Rudiger free ku heshay, Alaba free ku heshay, Arnold free ku heshay, Mbappe free ku heshay, haatan Konate free rabaa inay ku qaataan 2027. Kan 2026 Konate rabaa inay qaataan, 2027 marka la gaarana Salibay rabaan inay free ku qaataan. Marka FC free mu bixinaa Real Madrid intaan ka bacdi, waxaan caqli ka badanay. Weliba waa ciyaartooyda ay qaadanayso mostly waa ciyaartooy aan agekoodu dheereen, 25, 26 ka badnayn. Waa rag lagu xamaalan karo 9 sano, 8 sano, 10 sano qaarkood. Marka targetka u saaran yahay laleeyahay Saliba. Ninkii Konate ah meel kusii ogaanayaan, Salibay rabaan inay sii qalqaaliyaan inuusan wax heshiisa saxiixin xil ciyaareedkan. Isbaanishkan aa soo barta haddaa aragtiin hala yaabinina. Weliba Konate ani waxaan basugi la ahay seasonka markii uu dhammaado halkaas uu tago, ninkii Spanish lasoo kala baxa markaa aragno annaga dhan, sidii Arnold looga yaabsadoo kale. Marka Real Madrid waxeeda sixir ka badan maxay sameysaa? Sidoo kale, saaxiib yaal, isla Real Madrid waxaa lala xiriirinayaa daafaca Tottenham ee lagu magacaabo Van de Ven. Ninkan Tottenham waqti dheer mushaar qandaraas fiican oo kula jiraa, saaxiib yaal. Listiga difaacyada ay doonayaan ayuu ninkan ugu darsan yahay. Allah Real sanadkan hadda waa ogtihiin inay 50 milyan kasoo bixiyeen xidigii ahaa Huijsen. Marka ninkan isna waxay u arkaan ciyaaryahan kale oo well talented haday helaan wiilka Holland u dhashay. Laakiin ninkan si free lagu heli maayo. Ninkan Tottenham waxaa laleeyahay seasonka soo socdo, haddii ay Real Madrid dhab ka noqoto xiisaheeda, waxay ku iloobi kartaa oo iskaga iibin kartaa 70 milyan. Real 70 difaac ma ka bixinayso. Ha xaqiiq, anaa taas aaminsan.
Adna waa ogtihiin, 70 milyan Real difaac ma ka bixinayso. Marka ninka, marka saaxiibayaal, Van de Ven ugu dambeyn Real Madrid hadday lacag u quureyso iyo haddii raggan kale ee freega ay raadinayso ay qaadato, waqtiga u dina. Laakiin dhanka caadiga suuqa kaliibsiga maanta waa lala xiriirinayaa, saaxiibayaal. Bal aanu aragna sheekada Van de Ven iyo weliba Real Madrid ugu dambeyn meesha ay kusoo biyeeshubata, saaxiibayaal. Xidigii hore ee Manchester United ee ninkii Christian Eriksen ahaa ee sidii freega ah Manchester United kaga tegay, ugu dambeyn koox ayuu helayaa, saaxiibayaal. Kooxda Jarmalka ka dhisan ee Wolfsburg ayaana wada xaajood meel fiican maraya ninkan kula jiraan, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyn Eriksen wuxuu ku biiri doonaa kooxda Jarmalka ka dhisan Wolfsburg. Wadaxaajood meel fiican maraya ayaa, saaxiibayaal, socdaa laleeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Eriksonna waxa uu wadaxaajoodka uu kula jiro kooxda Wolfsburg ee haatan socdaa sanadaha qandaraaskiisa, sidoo kale mushaaraadka ay siinayaan, laakiin inay doonayaan xidiga waa u bandhigeen. Wadaxaajood aan u socday isaga, wakiilkiisa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg. Ugu dambeyna ninkan ciyaaryahanka koox ayuu helayaa, saaxiibayaal. Kooxdii West Ham United ahayd, sidaa ogtihiin, waa wararsaneed maalmahan. Dhibaatada ugu weyn waxayba dhaheenba waa markaan fasaxnay goolhayahan Fabianski lagu magacaabo. Sanadka lasoo dhaafay qandaraaskiisaa dhamaaday, orodniyo fanta shuruf filaard iska baxay dheheen, waa ka maarmi waaye. Mar kale lasoo saxiixineen, xorow ahaa, macnaha meel ma aadin ninkan, maadaama free uu yahay ciyaaryahanka waa lasoo saxiixan kartaa. Ninkii Fabianski ahaa marka way soo ceshteen West Ham markii ay fiiriyeen goolhayihii ay soo gateen iyo wixii kale waxba isdhaamila. Fabianskiyow, kaama maarano, soo laabaa la, saaxiibyaal. Haddaba qandaraas hal sana ay siiyeen oo inta seasonkan ka dhammaanayo. Marka ninkii Fabianski ahaa, saaxiibyaal, ugu dambeyn waa uu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee West Ham ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale, saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah ninkii Trossard ahaa iyo weliba Gabriel Jesus. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa leeyahay Janaayo hadday u hesho suuq inay iibisay doonaysaa la, saaxiibyaal. Sidaa ogtihiin, ciyaartooydani waxay kamid yihiin ciyaartooyda haatan inta badan uusan isticmaalin Arteta. Jesus waaba iska dhaawac leh, haatan suuqii furnaay maadaama dhaawac uu ku maqnaa cid qaadan karta ma jirta. Marka waxay rajeynayaan inuu soo laabto, kulamo qaar la ciyaarsiiyo, la arko kubadda cagta kasoo dhex muuqdo, kadibna Janaayo ninkan ay kaashaan hadday lacag ku heli karaan. Marka sidoo kale ninkan kale ee Trossard ahaana, I don't know sababta heshiis cusub ay ugu dareen maalmihii dhowaa oo hal sana ay kusii kordhiyeen, isaga oo dalabyo ka heli kara kooxaha Turkiga ka dhisan, saaxiibyaal. Way ka ceshteen inuu sii joogo haatan. Marka waxaa la leeyahay mar kale January haddayba lacag ku helayaan inay iibiyaan diyaar u yihiin leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Jean Philippe Mateta ahaa, ha ninkaa Mateta ragga aaminsan oo ku jira, ninkaa strikerada Premier League ka ciyaarta, ninkaa Mateta ah, sanadkan waxaa dalab usoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Wuu diiday. Serie B hadda ka imaateen, wuxuu dhahdaa in soo aadaan Serie B isla aadna ka horna animaha mustaqbalkayga ku ciyaaraysin. Ninkan waa 28 jir, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuu rajeynayaa inuu dalab rasmi haddii uu ka helo inuu u dhaqaaqo raba. Aston Villa maadaama ay ku nagaato waayahan boosaska loogu soo baxo tartamada Yurub, wuxuu aaminsan yahay in Aston Villa ay tahay meeshiisa xigta, saaxiibyaal. Diyaar ayuunu yahay inuu dhaqaaqaa la leeyahay. Aston Villa ayna waxay aaminsan tahay Ollie Watkins inuu sii joogi doono season ka dambe, oo sanadkan maadaama ay ku fara adeegtay oo weeraryahan kale aysan haysanin, seasonka soo socdo Mateta diyaar u yahay inuu usoo dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee saaxiibyaal Aston Villa. Mateta waa caqlilow, meelaha kooxaha wuxuu rabaa kooxaha meel laxaadka, sidoo kalena tartan Yurub heli karo, wax la wey karo, wax perfect waa. Marka saaxiibyaal, Mateta ninkii ahaa ugu dambeyn kooxdaasuu gaadgaadaya Aston Villa. Bal aan aragna meesha ugu dambeeya. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha caawa jira ahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballanaya. Habeen wanaagsan.